Waa sharci taasi. Mida kale, waxaa dhibaatada iyo in dhulkeenna lagu damaaco oo ay Gedabuursi dhulkeenna ku damaacaan doonaya, maxaa ahayday sababay? Waa Geela Dofaar. Waniyoo arrin baan doonaya inaan ka hadlo. Waniyoo nin ku yaroo ilma ina abtigay abaa jira, Ilaahay ha u naxariisto, odagii awowgay ah, awowgii ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Odagaasi waa odayga hooyaday aasay weeyaan. Hooyaday odaga aasay waxaan nahay abtigay weeyaan, waa abtigay, abtigay ruma weeyaan. Abubakar Muuse waad garanaysiin, ninkii adeecadda ka hadlayay, ku yar uu dhalo Casoowa la yidhaahdo, waad aragteen. Ina Muuse Xuuxaale, Abubakar Muuse Xuuxaale, Allah irxamo, Ilaahay ha u naxariisto. Abtigay, abtigay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Farduusa Ilaahay ha ka waraabiyo. Abubakarna Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Farduusa Ilaahay ha ka waraabiyo. War ku yaroo u dhalay baa jira, Casoowe la yidhaahdo, oo meelahan Belgic iyo mooyaan wuxuu joogo, oo Abubakar Muuse Xuuxaale uu dhalay. Kaa eri Gadabursiba ba iska noqdayba. In waxaan soo dhigay isagoo Cabdiraxmaan Good iyo ninka Khadar la yidhahdo dhex fadhiya, labadooda dhex fadhiya, isu soo sawira oo qoslaya. Gowdhaada reerka reer abtigeeya, kaayar waa inaa la hadashiin, kaayar waa inaa abti aan la hadashiin. Kaayar Gedabursi shaqa kumala. Kaayar waan garanayaa anigu, awowgey dukaan buu ku lahaa magaalada Caydooro, gobolka degmada Erar ee galbeedka gobolka City. Anoo yar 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 baa garanaya, soo garanaysi. Kadib Jabuuti bay yimaadeen dagaaladii wixii markuu dhacay, isagu Jabuuti buu ku dhashay, soo ma garanaysin? Oo Abubakar isagoo yar buu yimid Jabuuti, xaggaa buu ku guursaday, kan buu dhalay. Dee ma aqaano inay Abubakar hooyadii inay Gedabursi tahay, ma aqaano, laakiin kaayar Gedabursi baa laga kari leeyahay. Kaayar waa horgallada Gedabursiga weeyaan. Dad badanoo horgallada cadowga ah baa jira, soo maaha? Oo cadowga u soo jiida Ciisaha, soo maaha? Kaayari Casoobaa la yidhaahdaa, waa horgal xisbigan Model iyo Gedabursigu ay leeyihiin, waxa inuu ku jiraan u malaynaya. Marka kaayar waa inaa lala hadlo, Ciisahana waan u sheegaya, kaayar waa inaa lala hadlo. Qofkii la hadli karaya ee wax waanin karaya ee wax u sheegi karaya, kaayar ha lala hadlaniyow. Waktigan waktigii cadow la soo jiidanayey maaha. Odayada Ciisuhu ee gandoha amba guddidu waxay ku baaqeen in la joojiyo in xitaa dumarka Gedabuursiga la guursado. Warkaana waxaan rabaa inaan inin sheego oo dumarka Ciisuhuna Gedabuursiga ay guursadaan baa la manuucay. Waa la manuucay in qof Gedabuursiga qof Ciisihii saaxiib la noqdo, waa la manuucay. Waxaa la soo rogay, waxaa jira xeerka Ciisaha, waxaa jira noocyo kale leeyahay. Dadka aan ishayno noocyo kale leeyihiin. Dad waxaa jira la yidhahda dhible. Dhible waxay ka dhigan tahay dadka aad maxay ahayday aanan Ciise ahayn, sida Canfartoo kale amba Oromadoo kale, oo maxay ahayday aad nabad ku wada nooshihiin. Haddii laba nin ay isku khasaartowdo, waxaa la bixiyaa mag la yidhaahda dhible. Laakiin dad aad col tihiin imanka sida Canfarta oo kale, hadday iyaku wax naga dilaanna waxba ma bixino, mag ma bixino. Hadday annagu wax ka dilaanna mag ma bixino. Hadda waxaa la soo rogay in Gedabursiga category-ga laga dhigo, oo Gedabursiga hadday wax naga dilaanna mag aan ka weydiisan, haddaan wax ka dilanna mag aanan bixin. Soo ma garanaysiin? Mara waxaan u sheegayna waa heerimaad baa laga dhigay oo xeerka Ciisaha lagu daray. Gedabursigu waa heerimaad hadda wixii laga bilaabo. Marka dadkan Ciisaha ee dhex dubaaxinaya heerimaadka amba gacal iyo xigaalaan la noqonaynaa la heerimaadka, waanu uga digaynaa, waanu uga digaynaa, waanu uga digaynaa, waanu uga digaynaa. Wax la qarqariya qurun baa ku jira. Dadka ay waa heerimaad weeyaan, soo ma garanaysiin? Marka inankaa yar iyo kuwa kale lamidaba ee weli ka waantoobila inay heerimaadka dhex mushaaxaan, waxaan uga digaynaa innigaa ka waanto, inninka ayaa maxay ka calacali doona, soo ma garanaysaa? Marka anu waxaan odhanayaa iskaga dheeraada dadka. Mida kale, waxaan arkay oday Ciise ah oo mala awaalo waxba aanan ogeyn, oo inuu si fiican u hadlaya la moodo. Oday duqa weeyaan haddaba, oday weyn oo garhka iyo maxay iyo shanabuhuba ay cas yihiin, oo xino lagu caseeyey, carruurtiisii hablihiisii siday xino ugu marinayeen ku wada casaaday weeyaan. Wuxuu taagan yahay: "Gedabursiyow, waa inaad 100 hablood oo bikira noo dhistiino, sidaa baan nigu saamaxayna." Adeera dhegayso, adeera macaana dhegayso, adeer ha khaldamin.
Ciisaani horta war iskuma hayaanba. Miyaanad ogeyn guddiga Ciisaha in ay soo rogeen sharciga Ciisaha lagu daray inuu Gadabursi uu heerimaad yahay? Adeero, maxaa kugu dhacay? Gadabursi waa heerimaad wey. Gabdhana kama rabno. Haddaad 100 hablood oo bikira aad doonaysa, adeero, 100 hablood oo bikir oo Ciisa orodoo guurso, hay, oo wada guurdoon oo meesha cadilan ayaa jire, orodoo guurso, hay, oo ay belbele ku disha cedceeddaa jirta, hay, orodoo guurso kuwa. Maxaa naaga shisheeya kuu keenaya? War waxaan Ciisaan jaajaamiinta anu ka Ciisaha, Ciisu waa bakhaylo weeyaan, waa bakhaylo, waa gacantood go'day weeyaan. Mar kasta wax bilaashay doonayaan, haye, mar kasta xitaa dad bilaashay doonayaan xitaa. Bal ka warrama. Warniya weedha gabadhan, gabdhaha Ciisaha guursada. Gabadha Ciisaha weyn waa la soo koriyey, edab baa lagu soo koriyey, asluub baa lagu soo koriyey. Intaasoo sannadood bay faalidadoodu la soo tabcayeen, ay soo korinayeen. Haddaad gunno yar dhiibtid, maxay kaa dhimaysaa? War bal adduunyadan Ilaahay daawada, naaga bilaashaan doonaynaa kulaha, hay. Bal waxaan dhaadhaaminta daawa waxay ku hadlayaan. War intay kuusoo jiidaysa, cadowga kuusoo jiidaysa, maad garanaysaa? Xanuunkay kuusoo jiidaysa, dhibaataday kuusoo jiidaysa, maad garanaysaa? Naagtan bilaashkii aad doonaysid. Gabdhihiina guursada, Ciisow, naag shisheeyaa naga ilaaliya. Maxay ahayday? Gadabuursi waxaa lagu daray listiga, waxaa lagu daray herimaadka lagu daray. Herimaad ninkii garanaya garanaya. Herimaadee hanahaban niman helamahanbayne hida weeye. Walwalaha baata lagu ciyaaray herimaadku. Herimaadku wanaag iyo walaalnimo iyo guur iyo gacalnimo nagama dhexayso. Herimaadku waa herimaad. Waxaan arkayay niman, maxay ahayday, nimankii magaalada Saylac rabshada ka bilaabay ee xaarka Jarmalku ay hogaaminaysay, nin Goraya la yidhaahdo, oo raaligelin baan bixinaynaa iyo balaayo. War raaligeliniina ma baahnin annaka. Markay xeedhiya fadhaal kala dhaceen, ay tala ku caddaatay, ayay leeyihiin raaligelin baan bixinaynaa. No, ma rabna raaligelintiina. Hay, markay dantiina noqotay ayaad leedihiin raaligelin baan bixinayna. War saaxiib yaal, dagaalka noo wada, dagaalku ha noo socdo. War dee war haddaan nisiyo, weli waxaa lagu jiraa safayntii dhulka Ciisaha ee xafashada lagaga safaynayey baa lagu jiraa, lagu guda jiraa. Roobabkii badnaayee hadda da'ay ayaa dariiqyadii xidhay iyo dixihii xidhay oo yaraha kiyey, laakiin safayntu way socotaa. Nimankii Gadabuursi ee boodboodayey ee waan dagaalamaynaa oo dhul baan leenahay oo carwaa kaaya Saylac kaale Ciisowda nigu hayey ee dhagaha isjiijiidayey, meel ku sheeg, haye, meel alla jeenay cidhib ay dhigeen, kaalay adigu sheeg, ma jiraan. Waa la raadinayaa. Kii muftaaxa lululayey, maxaa yahay, Xariirad baan tagay lahaa inta oo barooranayey, rag baan u diray, raggii ninkii Bashiir iyo rag kalaan u diray, waa la la'yahay meel alla meelay jaan iyo cidhib ay dhigeen. Soo ma garanaysiin? Marka dhulku waa nabad weeyaan, dhulku waa nabad maanta. Waa ka Saylac waa nabad, Lughaya waa nabad, Gargaara waa nabad, dhulkii Bulaxaar iyo Ceel Sheekh iyo waa nabad, maxayda Garbadadar waa nabad, dhulkeenni waa nabad. Waxaa la sheegayaa Gadabuursi boon kama sokeeyaan baa la yidhi. Boon bogeega buurtii xitaa Libaaxley annaka haysana, magaalada Xareer waan haysanaa, Habaas waan haysanaa, Heemaal waan haysanaa, Saylac waan haysanaa, Lughaya waan haysanaa, Geerisa waan haysanaa. Dhulkii waa nadiif, nadiif. Hay, adigu meel alla meelu jaan iyo cidhib dhigay, hay, jaani meel alla meel uu jaan iyo cidhib dhigay ee kaalehay ninku sheega de, ma jira de, khalaas, finish. Wuxuu waxay baalxoofto, iska baalxooftay ahaayeen. War ninkan wala Maxamed Maxamuud xanuun baa tahay, muxuu leeyahay? Muxuu ka wadaa Maxamuud? Maxamed Maxamuud, Maxamed Maxamuud. Hagaada waa guul iyo gobonnimo, walaalayaal, de waa guul iyo gobonnimo. Roobkiina uu da'ay. Good job, good job weeyaan. Meesha waa clean weli, hadda clean up baa lagu jiraa, ya la socda. Weli hadda clean up raggii waxaan ku iri qiyaamahoogaan qaadnay, moogtay. Hadda weli xibid maan tuurin hadda, ya weli xibid rasaasa maan tuurin, qayaamahooga ayaan qaadnay raggii. Ay waad waalantihiin. Ay, Jabuuti way xidhan tahay, Dirdhaba way xidhan tahay, meel kasta way xidhan tahay, Xariirad way xidhan tahay. Ha dhaqlaysa weeyaan haddii toole. Yaa nimankii Isaaqna way ka hubka dhigis bay ku baaqeen inay ku samaynayaan gudabuurka. Khalaas, way u dhamaatay. Oohin iyo baroor baa ka soo hadhay, oohin iyo baroor, oohin iyo baroor. Raalli noqda, futa noqda.
War waxba ma noqonayna, raalli saaxiib yaal, dagaalka ha noo socdo. Haye, noo wada dagaalka. Laakiin Ciisaha waan u sheegayaa, Ciisow, xadhkaha lagugu xidhayo xusulladaad ku sidataa, xadhkaha lagugu xidhxidhayo, Ciisow, xusulladaad ku sidataa. Geedwabuur waxa weyan, Ciisow, guddiga Ciisaha ee kala miirista cadowga iyo sadiiqa waxay soo saareen Geedwabuur waa cadow, ha laga dheeraado, ha laga dheeraado, ha laga dheeraado, ha laga dheeraado. Eg, waan u sheegaynaa imakaba, Gudabuur ha laga dheeraado. Haye, ka fogaada. Haye, imaka bisadii bisada isnabaysaa, raalli noqda, futuud noqda, fataad noqda. No, waar naagahoogana ma rabno, raalligelintoodana ma rabno, waxba kama rabno, ha naga dheeraadaan, dagaalkiina hana noo sii wado. Ha xagee ku soo weerareen bare dadka suftu dega suftu Oromadii iyo waa gobolkee? Dega suftu xagee ku taallaa? Cadow Gaashaanle, ma gobolka Faafanba mise waa gobolka Liibaan mise waa gobolka Dawa mise waa Afdheer amba waa City? Intaabay dee Oromadu soo weerartahay. Kulle waxaan umalaynayaa gobolka Faafan meeshii waxaan umalaynayaa markii diida waalaan umalaynayaa, maxay day gobolka, maxay degmadii gobolka Liibaan. Ha, Liibaan bay soo weerareen. Goorma? Ma shalay bay soo weerareen? 50 baa laga dilay Oromadii. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guul iyo gobonimo, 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 guul iyo gobonimo. Maasha Allah, maasha Allah. Wani Oromadani markaan Gudabuurka farsaar aan meel dhigno, waxa weeyaan dowladda deegaanka Soomaalidu waa inay go'aan gaadho, waa in maaragtay imanka markaan safayno gobolka, degmada gobolka Awdal iyo gobolka City, may gobolka Salel, marka aan safayno een nadiifino last 2 days ordaga Oromada waa inaan Oromada waxa wata Gudabuur, Gadabuursi baa wata Oromada kabar ilaa waxay doonayaan Saylac inay keenaan. Gadabuursi baa yaa wata. Haye, waxay doonayaan Gadabuursiga inay noqdaan sidii Jaarsada iyo sidii Gugundhabaha, kuwii Hawiye ee Jinacsani iyo kuwii maxay akishe, maxaa ahayday Oromada soo horkacay, iyo kuwana doonayaan oo Gadabuursigii baa imika hor socda Oromadii oo kale kale Ciise nooga dagaalama. Imika hubkan ay wataan oo dhan Oromada yaa soo siisay. Marka kuwan markaan aan safayno, een Gudabuurka safayno, ciidamadeeda ayaan usoo diraynaa gobolka Liibaan iyo gobolka Dawa. Haye, wallaahi bilaah, ciidamadeeda ayaan usoo diraynaa gobolka Liibaan iyo gobolka Dawa si ay u bari tacaalaan ciidamada madaniga ah ee labada gobol. Haye, mudane Mustafa, mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarna waxaan ka codsanayaa Oromada inay ciidamada Soomaalidu meel saaraan, inay ciidamada la mideeyo Soomaalida, qabiiladan Soomaalida in la mideeyo, meel laisugu wada keeno. Maxay ciidamo soomajistayaala oo aad u hubaysan oo ciidamada Soomaalidu ay leedahay laga horgeeyo Oromadan oo la safeeyo. Iyaga dhulkooga waa inaan qabano. Dhulkan ay ku boodboodeen waa dhulkii Soomaalida weyn. Imika Jinacsani iyo Baabili iyo waa inaan ka qabanno weyn. Gobolka Liibaanna kuwan la yidhaahdo maxay ahayde, Boran kuwan la yidhaahdo weeyaan waxa soo weeraraya, soo maha? Kuwa aan magaalada Gooro Dhaqmoolo la yidhaahdo ayay leeyihiin, magaalada aan ugu tagno oon burburino iyo kii aabahoodba, soo maaha? Insha Allah guul bay noqonaysaa. Cadow Gaashaanle waan guulaysanaynaa. Dadka Oromadii waan garaacnay, Gudabuurna waan garaacnay. Waa kuwa wey maalin kastaba Gudabuurkii Oromadii oo isla socda waanaga garaacayna iyakana aabahooda wasooyin farakh. Hay, kalaab ilma kalaab. Haye, muxuu leeyahay Muraad Umu Cali? Kaasi ma Oroma? Afaan Oroma beegta abo Muraad Cali, anta Oromey maal feta maal. Marka waxa weeyaan ha la garaaco Oromada, ha la garaaco, ha laga safeeyo dhulka. Gudabuurkana ha la garaaco, ha laga safeeyo. Wixii alla wixii cadowga ummadda Soomaalida ha la garaaco oo ha la safeeyo. Amba af Soomaaliya ha ku hadlaan, amba af Soomaaliyayna ku hadli, anaga iyakay u taalla. Wax alla wixii cadow soo horkace ee ha la dilo, waa cadow weeyaan. Amba af Soomaaliya ha ku hadlaan, amba af Soomaaliyayna ku hadlaan, iyakay u taalla.
Waa sidaa weeyaan sheekadu, khalaas. Waa sidaa weeyaan, waa sidaa weeyaan. Anugu kuwan af Soomaaliga ku hadlay jaarsada iyo kuwan Hawiyaan yahay yidhaahdi iyo kuwan Akishaan yahay waan qoortaan ka wada guri lahaa, iyakii aabahoodba anugu haye, iyo kuwan gudabuurka qoortaan ka wada guri lahaa. Oromadii calankii Oromadii hoosta ku wada haystaan, kalaabtu kalaabtu dhashay wasakh. Waraaga hadda waa guuliya gobonimo Saylaco, geelaygii geelii reer abtigay ee reer Buraalka, maasha Allah, oo baddii Saacadiin saa maxay u dhex socda, Alla ilaahayow, oo jasiiraddii Saacadiin la geynayo oo baddii dhex socda oo tallaabaya baan arkaya imaka. Laa ilaaha ila Allah. Alla qurux badanaa dhulkeenu, alla qurux badanaa dhulkeenu, alla qurux badanaa. Haa, sidaa bay yidhahdeen. War maanta geelii reer abtigay, alla ilaahu qurux badan, alla maasha Allah, dhulku markuu xoroobo dhulkeenii, alla xeebtii lagu hayaa, alla qurux badanaa lagu haya. My God, wallahi xeebta haddaa aragtiin quruxdeeda, maasha Allah. Nacam, meeshaas waa meel nadiifa. My God, haddaa aragtiin wallahi inin baa iminka kasoo duubay video ma geeleeniyo geelii reer abtigay, alla ilaahay, reer abtigay geel badana, maasha Allah, laa ilaaha ila Allah, oo laga keenaya xaggan. Eeg jasiiradda Saacadiin waa jasiirad, laakiin waa dhul hawda, hawd hawda hawda hawda, laakiin de waa jasiirad. Markaa geelii baan arkayay oo la wado baddii. Hadda geel ugu dabaashaa inaan, laa ilaaha ila Allah, inaan geel ugu dabaashaa, geeliyo baddii la dhex wado oo la tallaabinayo jasiiraddii Saacadiin ku tallaabaya ayaa imaka fiidiyoyaal laga soo waxeeyey. Laa ilaaha ila Allah. War saaxiib, ma naqaana af Oromo anaku. Anu afaan Oromo hin beeku. Abo afaan Oromo hin beeku. Okay, anu ma aqaana af Oromo. Ware amba af Soomaali ku hadal amba iska soco. Soo ma garanaysiin? Waa halkii Sayid Cabdilla Xasan, Allah yarxama, wuxuu yidhi: "Waryaa beritoole amba adoo af Soomaali ku hadlaya aan kugu imaado, amba adigoo af gaalaad ku hadlaya aan ku imaado," buu yidhi Alsayid, Allah yarxamo. Ilaahay ha u naxariisto sayidka. Gowlaada warda waa kaa, dhulku waa nabad. Jabuuti un bay noogu daran tahay, Soomaali weyney. Jabuuti waa maxay dhibaato weyn naga haysataa oo maxay ahayday dhulkii maxay ahayday, ha waa blogreeye magaaladii. Wallahi Jabuuti aad aad baa iyay wel daran tahay. Roob iyaa maxayday diginta ka dhigay, roob iyaa diginta ka dhigay magaaladii oo daad baa qaaday gebigeygiiba. Magaaladii Jabuuti siday u dhan tahay oo dhan daad baa gebigeyga baa la tegayba. Haye, wallahi been ba maysin, baabuuradii iyo wixii oo dhan magaaladii daad baa qaaday oo badda kula dhacay. Daadkii baa qaaday oo badda kula dhacay magaaladii siday u dhan tahay oo dhan. Wax nin nooli ma jirto Jabuuti, qofkii guri ku lahaa ma jirto. Magaaladii way baaba'day, magaaladii way baaba'day, wallahi way baaba'day. Balaaskii balaas Maxamuud Xarbi ee waagi hore la odhan jiray, waagii gumaysiga, balaas Rambo, oo waxaan arkay xitaa biyihii ay bandaradihii ka taagtaagnaa meesha ay guud mareen baan arkay maanta. Haye, markaa dhibaatadaa baa jirta. Geela doofaar loo dayusamaa wax weyn waxaa lagu kari waayey geela doofaar waddankan inuu wax ka qabto. Waka waa 50 sano kadib halkan buu soo calool weyn yahayo, raxmad baa xalay noo dhacdayo, waa kaayo dhibaatada baa jirta, ha wada shaqayna. Waa imise sanadood waxa caynkaa markastaba isagoo calool weyn halkaa soo fadhiisanayo. Waxa manace gidaafa wasakh, naclatullah caleyk yaa wasakh, yaa ilmasina xaraami, motherfucker, araabi wasaa uskaga ayaa naga qaado. Ilaahaysa yaqaana yaa akhi. War masiibadan ayaa naga qabta. War Ciisow, tolkayow, Salal iyo Awdal markaan xoreyno, Jabuuti waa inaan xoreynaa walaalayaal. Jabuuti waa inaan xoreyno tolkayow. Meesha u baahan in la xoreeyo waa Jabuuti weeyaan walaalayaal. Waxba yaanan been isku sheegin, ma garanaysin? Nimankii Gadabursiya iska noo boodboodayay waba yaaceenba, waxba meesha kuma haynba, faaruq bay ahaayeen, meel maran oo waxay wadeen ku qabsa ku qadimayside. Gowdhahada way u socon weyday, ku qabsa ku qadimayside, magaran? Geesiyadii galbeedka ayaa iska keenay, raggii way yaaceen, gebigooguba way yaaceen. Dee waad ogeedeen in geesi uu ku dhintay wiil yar oo ciidamadii galbeedka ah, oo ciidamadii galbeedka laga keenay abaa ku dhintay Gargaaro Baray oo daad ku qaaday. Waad maqasheen baan u malaynayaa. Ilaahay ha u naxariisto, usoo duceeya ininkaa yar, inin yaroo dhalinyaro ah ooba 18 jir weli aan gaadhin buu ahaa, oo ka mid ahaa ciidamadii maleeshiyaadka ayuu ahaa. Halkaabuu daad ku qaaday. Waxaan maqlayaa ragga ciidamada maleeshiyaadka amba ciidamada kale madaniga ee Ciisaha, kuwii degaanka sii deganaa gobolka Aselel, Amba kuwa Etoobiya ka yimidayba daad baa qaaday. Waxaa lagu tuumbo waxa weyn maalintaa intuu daadku raggaa uu qaadin, maalintii ka horreysa roobka uu sii da'ayay. Anu waxaan ogahay maalintaa raggaayi roobkaayi meelay ka galaan inay waayeen. Raggan daadku uu qaadana meel dixa oo geeda leh inay dhufays ka dhigteen, inay seexdeen habeenkii oo uu roobku iyo ka hurda uu qaaday baan garanaya. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan nimankan hogaaminaya raggaasi waa inay taandhooyin yaryar oo ay roobka ka hoos galaan ay u iibiyaan. Haddee u baahan yihin inay noo soo sheegaan oo annagu lacagta aan iska ururon iibino weeyaan. Halka nimanka Canadian Tire-ka lagu iibiya taandhooyinkaa yaryar. Soo ma garanaysiin? Wax qaali ah maaha, 30 30 dollar baa la siiya hadday kaba yarayn amba 20 dollar. Soo ma garanaysiin? Waxa weyn meelay roob ka hoos galaan ma jirto. Hay, roob waxaa bilaabantay, daraacdii baa bilaabantay, roobabkii baa bilaabmay. Soo ma garanaysiin? Maalin kastaba roob baa ku tahay. Xitaa waxay yidhahdeen qoryihii baa xitaa naga qoya bay yidhahdeen, oo waxaan roob kaga ilaalsanaan weyne, xitaa qoryihii baa naga qoyay bay raggii yidhahdeen. Anu waan wala hadlaa. Waxay yidhahdeen meelaan xitaa roobkii ka hoos gal siduu noogu da'ayay roobkii ilamaa lafaha ayuu ilamaa dhuuxuu noqoyay bay yidhahdeen. Hay, cunto meelay ku karsadaan ma haystaan, waxba ma haystaan. Hay, xitaa qoryihii ay cuntada ku karsaneen way qoyeen. Hay, wuxuu nagu daayay kuleeyihin 24 saacadood roobku. Hay, bal ka warrama. Marka waa guuliyo gobonimo. At least Ilaahay ha u naxariisto yarkaa meesha nagaga dhintay. Dee Ilaahay baa tii Ilaahay baa qaadayaa, dee soo doonatay. Dee maxaa la samaynayaa? Meel kagama wadaadaysa wadka. Galbood buu ka yimiday, Gargaaro bari buu ku geeriyooday. Ilaahay qabrigiisa halkaa buu Ilaahay u qoray, halkaa baa lagu aasay. Hay, bal ka warrama. Ha, soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan waa inaan xoreynaa Jabuuti. Ciisow, Ciisow, waxba yaynan raggan mamaansan nagu maaweelinin. Guban baan xoreynaynaa, ddd dhadhadha. Guban markaan xoreyno, raggan mamaansan waa inaan runta u sheegno. Waxa weeyaan annaga naguma maamuli karayaan Guban, naguma maamuli karayaan Jabuutina, naguma maamuli karayaan Galbeedna, naguma maamuli karayaan. Waa raggan mamaansan waa inaan casaanka u saarno. Waxa weeyaan waa inaan geelo dofaar meesha ka qaadno markaan aan xoreyno dhulka aan xoreyno. Waxa weeyaan meesha waxa isu waa inuu dhulkiisa oo dhan u wada xoreeyo. Jabuuti waa inaan xoreyno, Gubanna waa inaan xoreyno, Galbeedna waa inaan xoreyno, intaba waa inaan xoreyno, Dirrabana waa inaan xoreyno. Okay walaalayaal, intaa baan nagaga tagayaa. Assalaamu calaykum. Weli quriica nimanka hurdo ka kacay waan sii daynayaa. Laakiin odagaa dumarkeeda bursiyaha hala nasiyalaan sheegaya, waa la manuucay, waa la manuucay, waa la manuucay naaga geda bursiyaha. Khalaas, naaga geda bursiyaha waa la.